Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii shanaad oo ka mid a kitaabkii Islaaxu lmujtamac oo iska lahaa Asheekh Moxamed ibnu Saalim Albayxaani raximah llahu tacaala. Waxaa inoo soo dembeeyey xadiidka 18aad oo Abu Hureyre ayaynu dhammaynay. Aakhirka xadiidka waxaa ku qoraa: watajiduuna shara annaasi dal wajhayn, qofka laba wajiilaha ah inuu yahay dadka qofka ugu sharka badan oo ugu liita, oo qolyano weji ula tegaya, kuwa ka soo horjeedana laga yaabo weji inuu kale ula tago. Wuxuu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama qofka noocaasa oo laba wajiilaha ah oo aan macnaha weyn ku fadhin, sida ka muuqata qofkaas waa qof munaafiq camal ah. Qolyahan uula tegayaa, waxbaa laga yaabaa inuu u sheego, kuwaasna uu wax ka sheegayo, inuu kuwaan ka mid yahay uu iska dhigo, markuu ayagii ka tagana kuwa kalena intaasoo kale qaabkaasoo kale ula dhaqmo. Dhaqankaasina dhaqan fiican iyo dhaqan suuban midna ma aha. Wuxuu marka nebigeennu sheegay qofkii adduunkan marka la joogo laba wajiilaha ah oo aan go'aanka lahayn oo aan diinta iyo mabda'a lahayn, laba wajiilaha ah, maalinka qiyaame wuxuu yeelanayaa laba carab oo naar ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa laba carab oo dheerdheer oo naara afkiisa ka soo bixinayo, ka keenaya. Waa abaal looga dhigaya abaal dhaqankii xumaayee qaabka daraayo uu samaynayay. Sida awgeed baa xadiidka Camaar ibnu Yaasir oo Tirmidi uu wariyay: man kaana lahu wajhaani fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda qofkii laba wajiilaha ahaayo laba weji lahaa, kaana lahu yowma alqiyaamati lisaanaani min naar, maalinka qiyaama wuxuu yeelanayaa laba carab oo naar ah oo asaga mushkiliya cadaab ku ah. Alxadiidu taasic cashar, xadiidka 19aad, can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: in allaaha alle la yumlii, wuu u kaadinayaa, waa u seeta dheeraynayaa, lidaalimi, qofka daalimka ah, xataa idaa goortii akhada alla uu qabto hu daalimka, lam yuflit, ilaahi ma sii daynayo hu daalimkaas. Huma qara'a, nebigu wuxuu akhriyey: wakadaalika, sidaa ayay ahaatay, ayuu ahaaday akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, idaa goortii akhada uu qabtaa alquraa, magaalooyin dadegan, walxaal hiya qurahaas iyo magaalooyinkaasi daalimatun, mid gardarsatay ay tahay. Inna akhdahu, ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid xoog badan weeye, shadiidun ee aad mid xanuun badan weeye, shadiidun ee aada u daran. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka daalimka ah mausan kala qaadin inuu yahay daalim naftiisa dulmiyey iyo inuu yahay mid ilaahay dulmi ka galay oo xuquuqdiisii khaaska ahayd cid kale ugu daray iyo inuu yahay mid dadka dulmi ka galay. Xadiidku muusan kala qaadin. Wuxuu sheegay xadiidkani qofka daalimkaa in loo seeta dheeraynayo. Sida awgeed haddaad dulmi samaysid, caafimaad iyo barwaaqo iyo waxna aad haysatid, hamoodin dulmigaani wax saxa inuu yahaye. Waxaad ogaataa seeta dheerayn laguu seeta dheereeyay inay tahay, qabashadaaduna ay dhowdahay. Sidaasuuna ilaahay u galaa qolyo kasta oo daalimiina, markuu qabta ma sii daayo. Dulmigu marka caaqibadiisu waa wax liidata, inuu qofka muslimkaha iska ilaaliyo oo iska dhowro oo ka fogaado ayaa la rabaa. Waxaa jira culummadu arrin ay ka hadleen oo ay leeyihiin dawaawiinta dadka acmaashooda lagu qoro baa saddex u qaybsanta. Saddexdaasi waxaa weeye diiwaanaan ilaahayba dhaafinba, baabka dhaafiddaba kuma jiro. Waa diiwaanka ah qofku inuu shirki iyo gaalnimo ku dhinto oo la godgalo. Qur-aanka kariimka ah Alla ku sheegay: laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofkii shirki la dhinta oo la godgala ilaahay dembi kama dhaafo, jannaduna waa ka xaaraam, naartaana hoygiisa weligiina uu ku jiraya. Diiwaanka labaad waxaa weeye waa diiwaan ilaahay uu iska daynayo, faraha uu ka qaadayo. Waa maxay?
Waa dulmiga addoommada dhexdoodu ay isdulmiyaan, istixlaalna uusan jirin, aad tiri walaalow iga cafi, xuquuqdii aad ka qaadayna aadan u celin, maadaamuu xaqaasuu xaq bani aadam yahay, adiga asagaa la isu kiindaynaya. Meeshaa kulleetiga iyo foodda isagoo kugu dheggan buu Ilaahay qiyaamada kula hor imaanayaa, maxkamad caadiladaadna hor taagan taha maalinkaa. Xaq bani aadam marka lagaa dhaafi maayo. Diiwaanka saddexaad waxaa weeye waa dulmi aad gashood Ilaahay ka gashay, shirkina aan gaarsiisnayn, adiga Ilaahay wax idiin dhexeeya ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wayacfuu can kaiir, in badan buu cafiya, xataa adoon ka toobadkeenin baa marar badan waxaa dhacaysa Ilaahay inuu kaa dhaafo. Haddaad uga toobadkeentidna Ilaahay wuu kaa dhaafayaa. Sidaa awgeed iska ilaali inaad Ilaahay dulmi ka gashid, iska ilaali inaad naftaada dulmi ka gashid ood xadgudub u soo jiidid, iska ilaali khalqiga iyo uunka Alleh inaad dulmi ka gashid. Dayib, dulmiga qofka maxaa ka hor istaagi kara? Culummadu waxay sheegaan afar qodob baa qofka dulmi ka hor istaagi karta. Qodobka koobaadi waxaa weeye caqli ku hagoo yidhaahda waxaani waa dulmi oo ma fiicna. Wuu keeni karaa caqligu inuu dulmiga kaa hor istaago, qof caqli suuban haddaad tahay. Qodobka labaad waxaa weeye diinku hor istaagta inaad leedahay, oo wixii dulmi ahaayoo naftu ay kuu qurxiso waxa kaa hortaagan ay noqoto diintaada islaamkooda haysatid. Waad tidhahda maya, diintu ima ogola. Diintuna qofka waa ka caabisaa arrinkaas, waa ka hor istaagtaa. Qodobka saddexaad oo dulmiga qofka ka hor istaaga, awood asaga ka sarraysa, suldo iyo madaxtinimo inay jirto oo dad badanoo mujrimiin ahoo ummadda xuquuqdooda ku xadgudbi lahaa ama layn lahaa ama dhici lahaa ama kufsi samayn lahaa, ummaddaasu inay ka baqayaan ciqaab ka dambeeyooo suldaan iyo awood iyo madaxtinimo isleeyihiin, waa la idin dilahaya haddaad wax dishaan, haddaad wax haddaan gacantaa la idinka jarayaa, haddaad sinaysataan ama waa la idin jeedlayaa ama waxa weeyaan dhagax baa laydinku dilin. Suldaan iyo awood ka sarraysa inuu ka baqayo. Qodobka afraad oo dulmi ka hor istaagi kara, tabardarra adiga ku haysa waay. Caqli fiican ma jiro, diin aad hadda waxa weeyaan dulmiga isaga daysidna ma haysatid, suldaan iyo awood aad ka baqaysidna ma jirtide, ma jirtee adaa sidaadaba waxa u tahay qof aan dhaqdhaqaaq iyo waxba lahaynoo fulay ahoo cabsanahayo oo daciif ahoo liita, cajzi adiga kugu qumay baa dulmigan kaa hor istaaganoo qofkaad dulmin lahayd baa waxaa isleedaha waa kaa xoog badan yahayba, far ma dhaqaajin karti. Dariiqa ugu habboonay waxaa weeye waxaa dulmi kaa hor istaagaa diin Ilaahay inay noqoto. Ha dulmin dadka, diinta Ilahay ha ka hor istaagto. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, Abuu Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi rasuulka alle sala allahu calayhi waaalihi wasalama, ina allaaha alle la yumlii wuu u kaadiyaayo wuu u kortaa lidaalimi qofka daalimka ah, xataa idaa goortii akhada alla uu qabto hu daalimka lam yuflit Ilaahi ma sii daayo hu daalimkii uu qabtay. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin daalimkan waa qofka gaalka ah, waayo gaalka muslimka ah ee dembiilaha ahoo dunuubta ku dhacay Ilaahay hadduu qabto ama wuu u dambi dhaafin ama cadaab inta soo mariyo buu jannada ku dambayn. Uma qara'a, nebigu wuxuu akhriyey wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa. Halkaa culammada qayb ka mid ah waxay u deliishadaan qur'aanka marka la akhrinayo, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay qur-aanka marka la akhrinayo shaydaanka in la iska naaro. Laakiin markaad qur'aan akhrinaysid qiraa'adiisana aadan u qasdinee rabtid inaad deliil u keensatid, masalaad ka hadlaysay aayad qur-aanaad rabtaa deliil inaad u keensatid, inaad tidhaahdid bacda acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, waxba hadyi nebiga ka sugan maahay leeyihiin culamada qayb badan oo ka mid ah. Waayo qur-aan aad ugu talagashay inaad goonihiisa u akhrisatid maahane daliil baad u keensatay, munaasabaa keentay. Nebiguna hadda markuu tan akhrinaya acuudu billaahi min ashaytaan rajiim muusan odhan. Wakadaalika sidaa ayuu ahaaday akhdu rabbika rabbigaa qabashadiisa idaa goorta akhada uu qabta alquraa magaalooyin, waa magaalooyin dadkeedii ay dulmi sameeyeen, walxaal hiya magaalada magaalooyinkaasna daalimatun ay tahay mid gardarsatay. Inna akhdahu Ilaahay qabashadiisu aliimun mid xanuun badan weeye, shadiidun ee weliba aad u daran. Alxadiidu alcishruun, xadiidka 20aad, can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaal Anas wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, unsur u gargaar akhaaka walaalkaa daaliman xaaluu yahay mid gardaran ow madluuman xaaluu yahay mid laga gardaran yahay.
Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, ansuru, waan u gargaarayaa, huu walaalkay, idaa kaana hadduu yahay madluuman mid laga gardaran yahay oo ciddii ka gardarnayd baan ka qaban. Afara'ayta, bal waxaad iga warrantaa, idaa kaana hadduu yahay daaliman, asagu midka gardarrada wadaba hadduu yahay, kayfa sidee baan ansuruhu ugu hiiliyaa?" Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Taxjuzuhu, waad ka reebaysaa, aw tamnacuhu, waad u diidaysaa, min adulmi, dulmiga uu wado ayaad gacanta ka qaban. Fa inna daalika, reebiddaas aad dulmiga u diidday ayaa nasruhu, gargaarkiisa ah." Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan Anas ibni Maalik baa warinaya. Anas wuxuu ka mid ahaa ragguu rasuulku aadka u jeclaa sala allahu calayhi wasalama. 10 sano ayuu Nebi Moxamed u shaqaynayay oo u khidmaynayay. Yaraan asagoo yar buu nebiga wuxuu u bilaabay inuu u khidmeeyo, hooyadii baana u keentay. Mararka qaarkood yaraan intuu ka qabo nebiga inta maalin u yimid buu yidhi: "Orod alaabtaa sii keen." Waxbuu u dirsada. Markaasuu: "Wallaahna kuu keeneen," bir iyo bilaah. Nebi Maxamed buu ku leeyahay, wax kasta hadday dhacaan kuu keeni maayo. Markaan sidaa leeyahay waxa ii qorshaysan, buu yidhi, inaan hawsha raadiye bi. Waan dhaqaajiyey, hawshii baan aaday, waana ka dhaartay garo, waa ilmo yara. Kuray meel dhexa ku ciyaaraysaan u tegay bi, ayagii baan la bardoodamay bi. Anuu ciyaalkii la ciyaarayuu gadaal iga soo galay nebigu, markaasuu i qabta. "Anas, miyaana hawl kuu dirin?" Markaasaan ku yidhi: "Haddaan raadinayaa bi, haddaan raadinayaa, Nabi Allow." Marka nebigu waa u duceeye, maal badan iyo awlaad badan iyo dembi dhaaf iyo howlo badan oo khayra nebigu ugu duceeye sala allahu calayhi wasalam. Waxaa cajiiba, wuxuu yidhi: 10-kaas sano oo aan nebiga u shaqaynayay wax aan ka tegey weligii nebigu maxaa uga tagta ma odhan bi, waxaana maxaa saa u samaysay weligii ma odhan. Macnaha waxay ku tusinaysaa qofka kuu shaqaynayo, kuu khidmaynaya, in aad uga taxadartid. Saxaabada qaar baa waxay yidhaahdeen: "Nebi Allow, hadduu qof noo shaqeeyo ou khalad galo, maalinkii imise jeer baan cafinaa?" Markaasuu yidhi: 70 jeer. 70 jeer maalinkii cafi hadduu khalad kaa galo. Innagana waxaa laga yaabaa hal mara hadduu khaldamo bas, haddaan la xirin buuba nasiib leeyahay. Xadiidkaa nebigu wuxuu sheegay qofka walaalkaaya mar walba inuu kaa mudan yahay inaad garab istaagto, u hiilisid. Hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Laakiin sida Soomaalidu ay yaqaanaan oo walaalkaa gar iyo gardarraba waa loogu hiilayaa iyo xadiidku siduu ka hadlayaa waa kala labo. Waxaa jira xadiid Jaabir ibnu Cabdilaahi uu warinayo sidaan oo kaleeta ah. Xadiidkaasu weliba Muslim buu ku yaallaa, sababna wuu lahaa. Wiilal yar yar oo muhaajiriin iyo ansaar ah, laba wiiloo yar yar ah baa miduu wuxuu sameeyey mid kaluu dabada haraati kaga dhufta. Waa xanaaqay marka kii haraatida lagu dhuftay, tolbeelay tolbe waa laysu habar wacda. Marka kii muhaajiriga wuxuu yidhi: "Tolbeelay yaa ree muhaajiriin ah." Kii ansaarigahana wuxuu yidhi: "Tolbeelay yaa ree ansaareed ah." Buuq iyo qayliya sawaxan baa nebigu maqla. Markaasuu yir: "Waa maxay dacwadan jaahiliga iyo habarwacashadan aan maqlayo?" Sali nebi Allow, dhib ma jiree, laba wiiloo yar yaroo annaga ah, muhaajiriin iyo ansaara, isharaatiday oo ayagabaa habarwacday. Markaasaa nebigu wuxuu sheegay walaalkaa in loo heliyo gar iyo gardarraba. See loogu helinayaa? Haddii laga gardaran yahay, qofka ka gardaran baad ka qabanaysaayoo gacanta ka qabanaysa, waa difaac. Hadduu asagu gardaran yahayna, asagaad qabanaysaa. Asagii guul iyo waxay u tahay horumar inaad dulmi iyo macaasi iyo cadaab Ilaahay uu ku dhici lahaa aad ka hor istaagtay. Sida awgeed baa waxaa dembi weyn ah qof ama qaraabanimo idinka dhexaysa ama ahelnimo idinka dhexaysa inaad dulmi ugu garab ku siisid, dembi aad u weyn weeye. Wuxuuna nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama: "Mathalu aladii yuciinu qowmahu calaa hayri alxaqi", qofka tolkiisa u kaalmaynaya uguna kaalmaynaya waxaan xaq ahayn, gardarro uu og yahay inuu hebel ku khaldan yahay, buu wuxuu yidhi si kastoo u khaldan yahay ninku waa nin reerkayagaa buu yidhi. Markaasuu qoryo u gaday, markaasuu hubeeyey, markaasuu looyar u qabtay, markaasuu garab istaagay, markaasuu dhiirigeliyey, dulmi inuu ku socdana waa ogyahay. Qofkaas sidaa sameeya ka mathali baciirin taraddaa fii bi'rin, wuxuu la mid yahay neef geel ah oo ceel ku dhacay oo madax madax ugu dhacay. Ceelkii buu marka dalaq yidhi. Fa huwa yanzacu minha bidanabihi. Neefka geela waxaa ka soo jeeda saynta, intiisi kale ceelkay ku jirtaa. Sayntii buu marka dhaqdhaqaajinayaa suu uga soo baxo ceelkaas. Wax raja a lagama qabo Neefkaasu iskii inuu uga soo baxa ceelkaas, macnaha way u dhammaatay weeye. Sidaasoo kale waxaa la mid ah qofka qabiilkiisa ama ururkiisa ama kooxdiisa dulmi iyo gardarro garab ku siiya, halaagiisu waa xaqiiqo, qofkaas waa u dhammaatay, waa ku daaya ninkaas. Ha noqon qof qofka uu la tiimka yahay, ama fikrad ha noqoto ama qoys ha noqoto ama deegaan ha noqotee, dulmi iyo garab waxa weye dulmi garab ha ku siinin. Hadday tahay mid doorasho, hadday tahay mid diineed, hadday tahay mid magacyo kala leh, hadday tahay mid qabiil, ogow keligaa baad Ilaahay hor istaagaysaa. Bal wuxuu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama: man xaalat shafaacatuhu duuna xaddi min xuduud illaah, xad Ilaahay xadadkiisa ka midoo la fulin lahaa, qofka inta yidhaahda waa ka odayaynayaa oo hor istaaga hawsha ayadaa baajiya oo ka hortaga xadkii Alle, faqad daadallaha casa wajalla, qofkaasuu Ilaahay buu isku dheeriyo la garabtamay xukumkiiyo diintii Ilaahay buu garab orday. Waman khaasama fii baatilin wahuwa yaclam, shay baatil ah oo aan waxba ka jirin oo aan sal iyo xaqiiqo midna lahayn qofkii ku dooda isagoo weliba og, lam yazal fii sakhati illaahi xataa yanzac, Ilaahay caradiisa inuu ku jiro ka zuuli maayo ilaa hawshaa uu ka dhex baxo. Weligaa baatil ha geli, qof daalimana weligaa ha garab ha siinin. Xadiidka aakhirkiisaa nebigu wuxuu sheegay: waman qaala fii mu'minin maa laysa fiih, qof mu'mina qofkii ka sheega wuxuusan qofkaasu ahayn, hebel waasaan, heblaayaasaan ah, wuu xantay, wuu dacaayadeeyey, wuu masabitay, wuxuusan ahayn buu dusha u saara, qofkii sidaas sameeya, askanahu allaahu radqata alkhabaali xataa yakhruja mima qaal. Ilaahay qiyaamada wuxuu dejinayaa dadka ahlu naarka ah carunka iyo malaxda iyo dhiigga ka socda meesha ay ku shumaan, meeshaasaa Ilaahay dejinaya ilaa uu hawshaa ka baxana. Care Ilaahay baa sidaa ugu soconaysa. Maxaa keenay? Waa dulmi uu galay oo walaalkii ka galay. Marka adigu dulmi ha gelin, mid dulmi ku jirana weligaa garab ha siinin. Aabbihii ku dhalay hadduu yahay, waalidkaa hadduu yahay, walaalkaa hadduu yahay, saaxiibkaa fiican hadduu yahay, isku qoys haddaad tihiin, Ilaahay kaga baq inaad qof daalima aad garab u noqotid. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa, horeyna aan u soo marra iyadoo kale, sheekhaagu casharkuu kuu akhriyey wax ka mid ah haddii aad u baahatid faahfaahin dheeraada inaad ka weydiisid ardaygu inuu xaq u leeyahay masaladaas. Nebi Moxamed wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman ow madluuma, walaalkaa gar iyo gardarraba ugu heeli. Saxaabigu marka wuxuu fahmi karay inuu gardarra haddii laga gardaran yahay u hiiliyo, laakiin ishkaal wuxuu ka galow garan waayey, bal hadduu asagu gardaran yahay sidee hiil u noqonaysa? Nebigu waa u turxaan bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: unsur, u hiiliyo, u gargaar, akhaaka, walaalkaaga muslimka ah, daaliman xaaluu yahay mid gardaran, ow madluuman xaaluu yahay mid laga gardaran yahay. Fa qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, waa nin saxaabi ah, magaciisa haddii la garan waayey sixada xadiidka waxba u dhimi mayso: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, ansuru, waan u gargaarayaa, hu walaalkay, idaa kaana hadduu yahay walaalkay madluuman mid laga gardaran yahay. Afara'ayta, bal iiga warran, idaa kaana hadduu yahay daaliman mid gardaran, kayfa sidee baan ansuruhu ugu gargaarayaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: taxjuzu, waad ka reebaysaa, hu asaga ayaad ka reebaysaa dulmiga, taxjuzu asagaad ka reebaysaa hu dulmigii, ow tamnacuhu, waad u diidaysaa, min adulmi dulmiga. Fa inna daalika, arrinkaas ayaa nasruhu u gargaaridiisa ah. Qofkii asagoo dulmi wada aad ka hor istaagtay oo aad tidhi joog, waad u gargaartay. Markaasaa laga yaabaa asagu inuu ku yidhahdo: maanta waad iga eexatay, waad iga hilisay, maanta hebel kama filaynin, dhalashaan iga dhexaysay, abaal horaan kugu lahaa. Waxaad leedahay waa kuu hiiliyey, god madoowow mugdiya adoo ku socda, cadaab Ilaahay adoo ku socdaan ku badbaadiyey, marka waa kuu hiliyey, waxba kaama hilindheh. Alxadiidu 21, xadiidka 21aad, can Cabdilaahi bni Camar bni Caas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Camar bni Caas: qaala rasuulullahi, rasuulka Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: almuslimu, qofka muslimkaa ee dhabta ahoo islaamnimadiisu ay buuxdo, man ruux weeye salima ay ka badbaadeen almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi carabkiisa Iyo wayadihi, gacantiisa. Waalmuhaajiru, qofka muhaajirka ah, man ruux weeye hajara ka hijrooday maa shaygii nahaa uu ka reebay Allaahu alle canhu xaggiisa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Xadiidkan waxaad u jeeddaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi. Qofka muslimka ahi waa qofkay muslimiintu ka badbaadeen carabkiisa. Maxaa loo odhan waaye man salima almuslimuuna min qowlihi? Hadalkiisa maxaa loo odhan waaye lisaanka loo yidhi? Waxaasaa loo leeyahay, Nabiyullaahi Maxamed baa xadiiskan ku hadlay. Qof ka fasaaxo badan oo wax la sheegaya ka gudan ogna Nebi Maxamed ma jira sal alla alih wasalam. Waxaa intaa weheliya wuxuu ku hadlayaay waa waxyi. Sida awgeed in la cabbiro man salima almuslimuuna min lisaanihi iyo in la cabbiro man salima almuslimuuna min qowlihi waxaa xeel dheer min lisaanihi. See ku xeel dheerta? Waxay ku xeel dheertaa waxaa dhici karta adigoo aamusan inaad dadka carabka ku dhibtid. See ugu carab dhibaysaa? Soomida arag kuwa isu iljabiyo khayaanada ay wax sameeya carabka halkan ka soo saarsaara, soomida arag. Waxaa dhici karta marka adoo shibtaada gurahaya inaad maanta o dhan carabka u walaaqdid, hebelow fiiri, saas fiiri, saas samee, iljabis iyo carab habda meel ka soo saarid, mana aadan hadlin. Haddii marka la odhan lahaa almuslimu man salima almuslimuuna min qowlihi, intaad dadka carabka ka dhibtaad waxaad odhan lahayd maba hadlinba. Si marka hadalkiina u soo galo, dhaqdhaqaaqi kaleetoo xanta iyo cayda watayna u soo gasho, baa liyi man salima almuslimuuna min lisaanihi. Waaya, maxaa gacanta loo cabiray? Meelo kaloo qofku wax ka dhibi karaa ama wax ka badbaadin karaa. Haratibaad qofka ganaca ku goyn kartaa, waad hardin kartaa, suxulkaad waxa weyaan si ku odhan kartaa, xabadkaad ku qaadan kartaa, waxyaalo badan baad samayn kartaa. Gacanta maxaa loo cabiray? Inta badan bani aadamku wuxuu ku dagaalamaa ayada ah, xubnaha kaleetana ayadaa sida u hogaaminaysa dagaalkaasu hadduu yimaado. Xadiidku wuxuu ina barayaa, inaguna tarbiyaynayaa muslim wanaagsan oo dhammaystiran oo iimaankiisu u gingiman yahay. Haddaad rabtid inaad noqotid, muslimiintu carabkaagana ha ka badbaadeen, gacantaadana ha ka badbaadeen. Ha caayin, ha xaman, waxaa ka sheegin, ha dulmin. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay hadal aad u qiimo badan. Waxaa hadalkiisa ka mid ah, Ibnuqayim uu yidhi: wa min alcajab ana alinsaana yahuunu calayhi altaxafudu waalixtiraazu min akli alxaraami waaldulmi waalzinaa waalsariqati wa shurbi alkhamri wa min annadari almuxarami wagayri dalik. Waxaad arkaysaabio qofay u fududahay inuu iska ilaaliyo xoolo xaaraana inuu cuno. Xoolahan cun, wuxuu ku leeyahay maya, anugu boolida iyo xaaraanta ma cuno. Wuu iska daynaya, wuxuuna ku leeyahay Ilahay dartii baan isaga dayn. Wuxuu iska daynayaa inuu dadka dhaco oo waxa weeyaan dadka dulmiyo oo dilo. Wuxuu iska daynayaa inuu zinaysto. Wuxuu ku leeyahay anugu ma zinaysto, qof dhowrsoon baana. Waa u fududahay inuu iska daayo. Wuxuu iska daynayaa inuu dadka xado. Waa u fududa. Wuxuu ku leeyahay maya, waxba xadi maayo, anugu qof muslimaan ah. Inuu daraagiska iyo khamrada cabitaankeeda iska daaya waa u fududaha. Meel Ilaahay ka xarimay inuu eeg eego waa u fududaha. Ayadoo ay sidaa tahay, wayascubu calayhi altaxafudu min xarakati lisaanihi. Waxaa ku adag laakiin dadka noocaasa qaybo ka mid ah carabkiisa inuu ilaaliyo, inuu dadka xanto, inuu wax ka sheego, inuu qiibo la yimaado, inuu wax ka sheego. Arrinka waa awood Ilaahay inuu caabiyo, xakameeyo, laakiin xoolahooda waa iska daynaya. Xoolahan Ilaahay dartii haddaa isaga daysay, cirdigiisana dar Ilaahay isaga daawo. Hadday hawshu dhabkaa tahay, haddaad zinada dar Ilaahay isaga daysay, carabkaagana dar Ilaahay u ilaali. Haddaad khamrada iyo balwadda iyo qaadka dar Ilaahay isaga daysay, wax kastoo xun dar Alle isaga daayo, carabkaaga dhowro, ilaasho. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnuqayim: xataa tara arajula yushaaru ilayhi biddiini waاzuhdi waalcibaadati. Waxaad arkaysaa rag badan oo dadku isu sheeg sheegaan: hebel somidaan arag, haa, waa nin ahludiin ah. Hebel somidaan arag, waa nin zaahido adduunyada ka zaahiday. Hebel somidaan arag, waa nin cibaadaysto, cibaadada ku fiican. Dadku waa isu sheeg sheegaan. Laakiin ninka noocaasa markaad intay ismudataan oo wada fadhiisataan oo wada sheekaysataan, wuxuu ku leeyahay waxaa ka soo baxaya waxaan la mahadin, waxaan fiicnayn ayaa ka soo baxaysa. Wahuwa yatakalamu bilkalimaati min sakhat illaahi laa yulqii laha baala. Care Ilaahay baa gurubsanahaya mar allaala marka la soo fadhiisatay: hebel baasaan yidhi, hebelaayaasaan tiri, hebel baasaan sameeyey, hebel warmeeyey ninkii zaahidka ahay oo tukanaya salaatuleylkoo soomayo oo qur-aanka akhrisanayo masaajidka ku jiray. Dadka noocaasoo kaleeta ah ma aha dadku nebigu sheego muslimiinta fiicana sal alla alayhi wasalam. Iska ilaali. Sida awgeed baa nebigeennu wuxuu sheegay La aclamanna aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin ka amhaali jibaali Tihaamata biida. Waxaan ogahay qolooyin ummadahayga ka mid oo maalinka qiyaamo la imaan doona xasanaad tiradii ka batay iyo ajar oo buuraha Maka laala eg oo wada nuurayo iftiimaya. Fayajcaluha Allaahu habaa'an manhuura. Ilaahayba wuxuu ka dhigayaa camalkoodii noocaas ahaa wax inta la bitiyey, la burburiyey oo budo laga dhigay, haddana la daadiyo, dabayshu ay qaadatay. Saxaabi Thowbaan la yidhahdaa xadiiska aad uga naxay, markaasuu: "Nebi Allow, dadka noocaasoo qiyaamada xasanaadkay la yimaadeen dabaylaha la raacinayo noo tilmaan saan isaga ilaalinno." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Hum min ikhwaanikum wa min jildatikum." Waa walaalihiin, midabkiinay leeyihiin. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun. Habeenkii salaatuleylka saa u tukataan bay u tukadaan. Oo nimanka maxaa ka khaldan hadday xasanaadkiina la yimaadeen, habeenkiina salaatuleyl tukanayaan? Walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Meesha laga raacay waxaa weeye, Ilaahay waddo lagu caasinaya hadday fursad yar ka helaan ma eexiyaan, horay Ilaahay ka caasinaya, dadka iska fiirinayaan. Sidaa awgeed weligaa dadka waxa ka sheegin ha ku xadgudbin. Muslim dhaba haddaa rabta inaad noqotid, man salima almuslimuuna min lisaanihi. Haddaad iska weyday in carabkaaga laga badbaado, xadiidkaa nebiga ma soo gelaysa, dib isugu noqo. Haddaad iska weyday gacantaada in laga badbaado oo aad dadka ku xadaysid oo xoolahooda ku dhacaysid oo aad ku dharbaaxaysid oo aad ku dilaysid oo aad ku dulminaysid oo aad xabad ugu ridaysid oo aad bambaano ugu qarxinaysid, waxaad ogaataa inaadan soo gelaynin man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Hawshaas waa inuu qofka muslimka ahi iska ilaaliyo. Walidaalika Ibnuqayim wuxuu leeyahay, waxaad arkaysaa buu yidhi dad badan, wa kam taraa min rajulin mutawaricin can alfawaaxishi waaldulmi. Waxaad arkaysaa dad badan oo is ilaalinaya, waa xalaal mirad baan oo ku leeyahay, dulmi ma rabo, faaxisho ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay walisaanuhu yafri fii acraadi alaxyaa'i waalamwaat laa yubaali maa yaquul. Carabkiisu laakiin wuxuu saas u gurubsanayaa oo wax uga sheegayaa dadka kuwii dhidhintay iyo kuwa noolba. Qof walba waxaad iska fiirisaa cidda aad la saaxiibaysid oo aad la fadhiisanaysid oo aad la shaah cabbaysid oo aad iswacwacaysaan oo calaaqada khaaska idinka dhaxayso, inuu yahay qof Ilaahay kuu dhoweynaya iyo inuu yahay qof markaad u timaadidba dembi uu kugu bilaabanayo. Dadka qayb baad waxaad odhanaysaa weligaa magaaladaasu kula jooga, mar kastood aragtid maslaxo adduunyaa kaala talin maayo, mid aakhare iyo horumar adduunyana kaala talin maayo, laakiin mar allaala markaad u timaadid qolow wax ka sheegi. War asaga ma malag dadka loo soo diraa? Ma acmaasha dadku waardiyeeyaa? Maxaa un dadka daba dhigay? Weligaa kuwa noocaasaa la saaxiibi. Haddaad hadda saaxiib la tahayna go, haddaadan wax u qaban karin oo ayaga aadan saxaynin, yaysan ku jiidan. Dad aadan waxba cuqdad u qabin baa laga yaabaa cuqdad inay kuu geliyaan. Hebel baasaan ah oo heblaayaa saan ah oo urur hebel baasaan ah oo koox hebel baasaan ah, maantao dhan waxbuu kaa buuxin. Meel lagaa soo galay ma taqaanin, cuqdad baa kaa buuxda. Qofkii wax lagaaga sheegay hadduu kaa hor yimaado, waxaa laga yaabaa salaanta inaadan ka qaadin. Shaydaan baa ku helay, balaayuu kaa buuxiyey, wax uu walaalkaa kaa galabsaday ma leh. Imaamu Shaafici baa laga sheegaa inuu intuu u yimid buu yidhi: "Hebel baasaa ku lahaa." Sir adiga waxaan ku weydiin, ma inaad wax ii tartaad igu timise inaad dhib ii geysati? Sir inaan wax kuu taraan kuu yimid, hebel baaba ku caayahan ku iriyo ku xamanaya. Si waxba imaadan tarin buu. Waayo ninka aad sheegaysid buu yidhi, markaad ii imaanaysay qalbigaygu waa u fiyoobaa, waxba umaana qabin, laakiin haddaad waxaa rabtaa buu yidhi inaad cuqdad ii gelisid ninkaa walaalkaya ee dhaafiyo, mar dambana ha igu soo noqon. Wuu cayriyey. Alla maxaa maanta kuwa Nairobi jooga in la cayriye mudan yaa idhaaf lagu yidhaahdo, ilama hadli kartid, kula saaxiibi maayo. Waa badan yihiin weliba, hal iyo laba ma aha. Sida awgeed ka fiirso qofka kula saaxiibaya. Waalmuhaajiru man hajara maa naha Allaahu canhu. Hijrada waa ka soo hadallay, hijrat alquluub iyo hijrat alajsaad inay tahay ayadana waa ka soo hadallay. Wax allaala wixii Ilaahay kaa reebay ka hijroodo, ka fogow. Can Cabdilaahi bni Camr bni Caasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu. Cabdilaahina waa saxaabi, aabbihina waa saxaabi, laba nin oo qiimo badan ayay ahaayeen, radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Camr bni Caas: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Camar ibni Caas sanadkii toddobaadu hijriga ayuu soo islaama. Nin aad u qiimo badanna uu ahay, dagaalyahan ah. Markaasaa nebigu wuxuu u diray qolyo ree abtigiisoo dhib badnaa oo gaalo ahaa ayuu wuxuu yidhi: "Orda, duulaan bay soo qabanqaabinayaana, ka hortagoo ku duula."
Saxaabo badan buu dira. Saxaabadaas uu diray ammaanduula looga dhigay Camar ibnu Caas. Waxaa ku jira saxaabadaas Abuubakar iyo Cumar. Waa khulafaa, waa raggii ragga ugu horreeyey saxaabada ah, rag ka mid ah raggaasuu hogaaminaya. Mar dhow buuna soo islaama. Meeshii haddii la tegey, Cumar baa wuxuu yidhi: "War waan soo gaajoonnaye, caawa dab baan shidanayaa, ciidankii gaalada ah baan la dul degan yahay." Camar ibnu Caas baa u diido: "Wax daba ma shidan kartid," buy. "War ma anaa dab ii diidaysaa aan raba inaan wax ku karsado?" "Haah," buyi, "sababtaa ciidanka ammaanduulihiisa aniga weeye, wax daba aad shidan kartidna lama arko." Waa ismaan dhaafeen Camar ibnu Caas iyo Cumar ibn Khadaab. Cumar baa wuxuu u tegey Abubakar oo ninkaa nagala hadal, cashadaydubu afaaraheeda faraha la soo galay, wixii faraha ka qaad. Nebi Moxamed markuu asagoo mar dhow soo islaamay xilka inoogu dhiibay, wixii la inoogu dhiibay baa jiree, waxba daba ha nagu shidi. Waagii baa baryey. Waagii hadduu baryey, habeenkii intii la hurday baa ninkii ammaanduulaha ee Camar ibna Caaskan janaaba ku dhacda. Isagoon ka qubaysan, biyana haysta, aan qabaysan, boodyaha iyo meelahan inta biyo ku firfirdhiyey buu ciidamadii wuxuu yidhi: "Istawi, waa idin tujinahaya." Cumar baa iska laalaajay: "War ma adoo janaabo qabo aan qubaysan baadna tujinaysaa? Safka si fiican u galbi." Ha istawu ciidankii. "War Abubakarow, ninkaa nagala hada, wuxuu nebigu noogu dhiibay buu qabaay, faraha ka qaadbi." Weerarkii baa nimankii lagu qaada. Nimankii gaaladaha markii la weeraray, isla markiiba waa laga caalsarreeyey, waa laga adkaaday, way carareen. Ammaanduulahan Camar ibn Caas wuxuu yidhi: "Yaan la cayrsana, ha laga haro." "War magaalo noo jabtaad leedaha laga haro?" "Haa." "War Abubakarow, nagala hadal, wuxuu nebigu noogu dhiibay qabaay, faraha ka qaadbi." Ballan Ilaahay waxaa igu abiyey markaa nebiga u tagno, waxa ugu horreeya aan qabtay inay noqoto nebiga inaan kugu diray kugu dacweeyey. Waa la noqday, Madiina lagu noqday. Camr ibna Caas marka waxaa laga gudbiyey, waa la dacweeyey: "Maxaad nimanka u tujisay bi adoo janaabo qaba?" Nebiyullaahi Maxamed oo qabow daran baa dhachayey. Ilaahina wuxuu sheegay subxaana wa tacaala: "Naftiinna ha dilinina." Waxaan ka baqay bi haddaan qubaysta naftu in iga baxdo. Maxaad u diidda nimanka in la cayrsado? Ciidankaa igu yaraayo, waxaan ka baqay way dhabarjabin. Mar haddaan nimankii waxla kala haray, dhaawacii dhimashana u geystaa, iyagana ay baqdeen, adna aan kaa fogahay, cidlana aan joogo, kaartad waxay ahayd buu yidhi, milatari iyo ciidan bay ahayd buu. Dhabarjabin baan ka baqay nimanka ubucda inaan u galo. Maxaa dabshiidka ugu diiday inay dab shitaan oo wax karsadaan habeenkii? Waxaan ugu diiday buu yidhi, ree abtigay baan aqaano, waa niman khubara aho dagaalka khubara ku ana ciidankaygu waa yaraa. Hameenkii koox walba dab hadday shidato, korkaasaana laga tirinaya, halkii dhariba imise nin baa kusoo aadi karta, waana la tirinayaa buu yidhi. Tiradaydu intay taha la ogaanayaabi. Marka in la isoo weeraro iyo in la isa kay dhiciyo marka labada way sahlanaan. Laakiin waxaan rabay buu yidhi inay ogaadaan caaway ciidanka Nebi Maxamed meesha inay joogaan, inayna ku fakaraan inaan xabadano ka maqnayn oo rucbi Ilaahay ku ridaan rabay buu yidhi. Ayana kaarta dagaal bay ahayd buu. Nebigu waa ku dhool cadday, waa fasaxantahay buu, waa fasax, hal xabana laguma qabsan saddexdii. Marka nin dagaalyahan ilaa waagii dambe uu yidhi waxaan ku qancay buu yidhi qaabka la ii maamusay iyo ragga la ii dhiibaya markaan arkay, cid iga fiican oo nebigu iga jecel yahayba inaysan jirin buu. Raggan lambar wan saxaabada inaan anagu ahay baan soo haystaa buu. Markaasaan waxaan is idhi kollay waaba tahaye, maad iska weydiisi oo tidhahday: "Nebi Maxamedow, yaa ragga ugu fadli badan?" Waan ku dhaqaaqay: "Nebi Allow, yaad u jeceshaa dadka ugu fadli badan?" Markaasuu yidhi: "Caaisha." Kuma weydiin biyo, dumarka xagga iga dhig. Ragga ka warran suyo Abubakar, yaa ku xiga Cumar, yaa ku xiga Cuthmaan, yaa ku rag badan buu tiriyey bi, weli ma soo gelin bi, meesha waa maqna. Markaasaan waxaan nadaamado, waxaan idhi: "Ilaahu maxaa kuu watay?" Waayo hadda waxaan ogaaday buu yidhi rag badan inay iga fiican yihiin, laakiin waagi hore waxaan ku qanacsanaa bi meel dabaqada ugu sarraysa inaan ugu ahay, bal lambar wan aan ahay bi. Marka waa ogaaday, waa joojiyey bi marka hawsha iyada ah. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: almuslimu, qofka muslimkaahi, man ruux weeye salima ay ka badbaadeen almuslimuuna muslimiintu. Ereygaa ugu fiirso, aad u fiirso. Waa muslimiin, hadday yihiin fardi, hadday yihiin jamaaco, hadday yihiin kooxo, weligaa dadka ha ku xadgudbi. Aad waxaa maanta u sahlan jamaacaadka muslimiintu inay isku xadgudbaan. Hadda ka horre waa baraaruji, way fududtahay. Ninku tiimkiisa markuu la joogo waxau ka soo qaadayaa qaybo badan oo ka mid a bulshada macsuum inay yihiin, lama taaban karo. Laakiin ururada kale markay noqoto, wuu caayayaa, waxbay ka sheegayaan, way xamanayaan, waa lagu shahacabahayaa, waa la isku qosqoslahayaa, waxba laga waxaan jirin baa laga soo qaadaya. Arrinkaasoo dhan sax ma ah. Dad waxaa jira inta badan daqsigoo kaleeta ah. Daqsigu waa maxay? Hadduu kuu yimaado jirkaaga meel caafimaad qabta ma fuulahayo, meesha boogtale iyo dhaawaca iyo malaxda iyo meelahaasuu raadin. Qof maantao dhan dadka ceebahooda baaraya, urur hebel iyo koox hebel iyo qabiil hebel iyo qof hebel iyo wax un maantao dhan raadinaya, Odhan maayo waxaasay ku fiican yihiin, waxaasay qabteen, waa bashar bani aadama, waa ku mahadsan, marna ka maqli maysid. Laakiin wuxuu u taagan yahay harya hameenba daqsigaas boogaha fuulahaya kale weeyaanoo inuu un raadiyo dadka xumahooda. Ilahay baa isagana ceebtiisa bannaanka keenaya. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Waalmuhaajiru, qofka muhaajirka ah, man ruuxii weeye hajara ka hijrooday maa shaygii nahaa uu ka reebay allaahu alle canhu xaggiisa. Alxadiidu athaani waalcishruun, xadiidka 22aad, can Cabdilaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, nebigu inuu yidhi: almuslimu, qofka muslimkaahi, akhulmuslimi, qofka kaloo muslimkaa walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, cadowna uma dhiibo. Man ruuxii kaana ahaaday fii xaajati akhiihi, walaalkii dantiisa mid ku sugan, kaana allaahu, ilaahay baa wuxuu ahaanayaa fii xaajatihi, dantiisa mid ku sugan oo u gudaya. Waman ruuxii farraja fayda can muslimin, qof muslim ah, kurbatan, kurbo qofkii ka fayda, farraja wuu ka faydaa allaahu alle canhu, ruuxa xaggiisa, bihaa, kurbadii aad ka fayday sababkeeda, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama kurbooyinkeeda ka mid ah. Waman ruuxii satara astura calaa muslimin, qof muslima, satara waxaa asturaya hu ruuxaas allaahu alle yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Rawahu Albukhaariyu Muslim. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa muslimku meel kasta uu joogo asagaa walaalkaaya. Almuslimu akhulmuslim. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay: waman caamala khalqahu bisifatin caamalahu allaahu bitilka sifati bicayniha fi ddunya waalaakhirati. Qofkii makhluuqa alle tilmaan kula dhaqma, tilmaantii laftirkeedii baa Ilaahay adduunya aakhiraba kula dhaqmaya. Waa inta xadiiska ka muuqata. Haddaadan walaalkaa dulmin, adiga wax lagaa nusqaamin maayo. Haddaadan walaalkaa dhiibin, adiga balaayo laguu dhiibi maayo. Haddii aad walaalkaa u kaalmaysid, adduunya aakharaba waa laguu kaalmayn. Sidii aad kula dhaqmantay addoommada alle baa Alla kugula dhaqmaya. Haddaad walaalkaa u ceebqarisid, adigana Allah kuu ceebqarinaya. Haddaad waxa weeyaan kurbo ka faydid, Ilaahay baa adduunya aakharaba kaa faydayay. Sidaa awgeed baa waxay culimmadu yidhahdaan: kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqantaa lagula dhaqmi, sidaad Ilaahiyo khalqigiisa u tahaa Alla kuu noqonaya subxaana wa tacaala. Xadiidku marka wuxuu ina barayaa muslim inuusan qof muslima dulmin, uma bannaana. Dulmi sidiisuu u xun yahayba, cidduu doonay ha ka yimaado, qofku doonay ha ka soo fulo, dulmi waa dulmi, ma bannaana. Sidaa awgeed baa Bukhaari wuxuu wariyay min xadiidi Abi Hurayra inuu Ilaahay yidhi, Ilaahayga khalqigaan abuurtaa wuxuu leeyahay: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, saddex qolo oo dadka ka mid ah maalinkii qiyaame anaa si toosa ula doodayay. Dadko dhan buu Ilahay wax weydiin, laakiin saddex qolo oo dadka ka mid ah buu maalinka qiyaame si gooni ah Ilaahay u maxkamadaynaya subxaana wa tacaala. Saddexduba dulmi bay sameeyeen. Maxaa ka mid ah? Rajulun actaa bii uma qadara, nin aniga dartay wax u bixiyey, ballan iyo waxbuu u bixiyey, markaasuu ballankii ka baxa. Qof buu Ilaahay dartii u magangeliyey, Ilaahay dartii wax u siiyey, Ilaahay dartii wax wixii buu ka baxa. Marka waa dulmi. Ilaahay baa qiyaamada kula koraya maxkamad, adiga asagoon la idiin dhaxayn baa Ilaahay kula murmaya, anaa khasmuhum buu yihi. Wa rajulun baaca xuran fa akala hamanahu, qof xora qofkii cid kaloo gaalaa inta ka gatay lacag ka qaatay. Maanta way badan tahay, waa la isdacweeyaa. Qof aan waxba galabsan, iska masaakiin ah baa laga yaabaa inta lagu yidhahdo dad soo jaajuus, inaad inta iibsatid shilimaad aad ku qaadatid. Ilaahay baa qiyaamada si khaasa adiga kuula doodaya, maxkamadna kuu saaraya. Qofka saddexaad oo nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama, wa rajulun ista'jara ajiira, waa nin qof kiraystay, qof baa u shaqaynayey, ii shaqey buu ku yidhi, fastawfaa minhu, xuquuqdiisii buu ka dhammaystay oo dhididkiisii iyo dhacaankiisii markuu kugu shaqeeyo shaqadii kuu qabtay, ayaad waxaa tiri waxba ku siin maayo, dhaaf. Waad meermeerisay, waad u diidday, waa bal dadka qaarkood baa laga yaabaa inay xiraanba. Dadka noocaasoo saddexdaa waa daalimiin, Ilaahay baa maxkamad la koraya. Sidaa awgeed weligaa walaalkaa ha dulmin. Laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, cid dhibaato u geynaysa oo ku xadgudbaysana uma dhiibo. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi.
Walaalkii qofkii u kaalmeeya camal adduunya ugu kaalmaysayaa, mid aakhara garab ku siisayaa, Ilaahay baa kuu kaalmaynaya. Sidaa awgeed baa Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray, Ibnuqayim baa ka warramaya, wuxuu aad u jeclaa dadka duruuftooda iyo baahidooda inuu gudo ka shaqeeyo. Wuxuuna odhan jiray, waxaan arrinkan u samaynayaa inuu Ilaahay ii kaalmeeyaan raba. Labadaa ruuxna ma sinna. Adiguna adaa u kaalmaynaya qofkan bani aadamka, adigana Allah kuu kaalmaynaya. Qof Ilaahay u kaalmaynayo iyo qof bani aadam u kaalmaynaya ma sinna. Sidaa awgeed bay culummada qaarkood waxay yidhaahdaan, kun kalmatari, sida roobkoo kale noqo. Roobku afar waxyaalood buu leeyahay. Hadduu soo socdoo roobka la arko, waa ku farxaanoo dadku waa ku bishaaraystaan. Qof aragtidiisu abshir ay tahay oo bulshadu ay jecel yihiin horta noqo kow. Waxaa labaadoo roobka lagu sheegaayo lagu yaqaanaa, haddii uu da'ana ummadda waa anfaca, biyuu dhigaa, waa laga dhaansadaa, waa laga cabbaa, nabaad iyo beere iyo barwaaqu soo saaraa, saxansaxa iyo udgoon buu leeyahay iyo qurux. Roobku hadduu soo da'ana waa khayr. Haddaad meel timaadid adiguna ummadda iyo bulshadaa ruux anfaca noqee, ruux ummadda dhib ku aha noqoni. Waxaa roobka lagu yaqaanaa hadduu roobku kaco athar iyo raad wanaagsan buu ka tagaa, naq iyo rays iyo biyodhig iyo barwaaqo iyo xoolo dhergey iyo barwaaquu ka tagaa, raad muuqdoo wanaagsan buu ka tagaa. Adiguna waari maysida, war ha kaa haro. Intaad adduunyada joogtid camal ummaddaas way u baxsatay iyo wax wanaagsan uga tag, u kaalmee, u gargaar, wax u qabo, caawi madluumka laga gardaran yahay, difaac midka daalimkaa qabo, midka baahan caawi, kuwa isbitaallada ku jira ka saar, kuwa xabsiyada ku jira u dacwooda soo saaro dulmiga lagu haysto. Haddii aad tagtidna waa inaad ummaddaa raad wanaagsan uga tagtid. Ayib, waxaa roobka lagu yaqaanaa hadduu maqan yahay oo roob la'aanay jirto, dadku waa u hiloobaan, masaajiddaa laga soo baxayaa, waa la roob doonayaa, ilaahu keen baa la odhanhayaa. Markuu soo daana waxa la hoobo hoostaa u abaar, allow roone roob keen baa la odhanhaya, waa la rabaa. Ruux marka hadduu ummadda ka maqan yahay, ummaddu ay u maman tahay oo rabto oo u hamuuman tahay noqon. Sidee ku noqon kartaa marka? Sifaadkan ha lagaa helo: dadka ha dulmin, cadowga ha u dhiibin, u kaalmeeyo, garab u noqo. Nebigeennu wuxuu sheegay sala Allah alayh wasalam, dadka dadka ugu nacfiga badan baa Ilaahay ugu jecelyihi. Wuxuu nebigeennu sheegay inaan walaalkii muslima raaco fii xaajatin lahu, dan uu leeyahana aan u raaco inaan la soo qabto, iyo masaajidkayga Madiino inaan hal bila ku ictikaafsanaado ku nagaado. Waxaan jeclahay buu nebigu inaan qof walaalkayda muslima inta raaco dantiisa la soo qabto. Sabab, masaajidka aad ku nagidahay iyo qur-aanka aad akhrisanaysid iyo ictikaafkan waa cibaado fadli badan, laakiin aday kugu koobanta. Laakiin walaalkaa markaad raacdid, suuqa alaab kala soo gadid, wax ku culusaa la fudaysid, wuxuusan qabsan karin la soo qabatid, camalkaagii adiga intuu kaa gudbay xataa bulshada gaarayaayo, qof camalkiisu bulshada gaaray baad noqotay. Camalka mutacadiga oo ummadda u gudbayay iyo camalka adiga kugu koobanna isku fadli ma aha. Ruux waxtar ah meel kastou taga sida roobkii noqo, balaayo ummadda un culays ku ah ha noqoni. Ayib, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu kurbatahu canhu biha kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Qof walaalka ayaad kurba ka fayday, dayn baad kulahaydo waad ka cafiday, ama waa lagu lahayo waad ka gudday, wuu murugaysnaayo murugadii baad ka fayday, dhibaato haysatay baad kala qayb qaadatay. Dhibaatooyinkii mashaakilka maalinka qiyaamo jira Ilaahay baa adigana kaa fududaynaya. Qofkii qof muslima astura, asturkaasu talow muxuu noqon karaa? Waman satara calaa muslimin satarahu allaahu yowma alqiyaama. Qofkii qof muslima astura, Ilaahay baa isagana qiyaamada asturaya. Asturiddaasu waxay noqon kartaa qof qaawan oo arradan inaad arad bixisid oo dhar siisid, Ilaahay baa adigana qiyaamada ku asturaya. Wuxuu noqon karaa qof aad ceeb iyo xumo ku og tahay, ceebtiisiina aad u qarisay, Ilaahay baa adigana ceebahaaga asturaya. Macnaheedu ma aha inaad ceebtiisa qarisid inaad ka aamusaysid. La hadal asaga, waad khaldan tahay ku dheh, waddada saxdaa u sheeg, xumahana ka waane, laakiin ha la wadaagin bulshada kale, u ceeb qari. Imtixaankeena haysta innaga waxaa ka mid ah wax yar oo qofka ceeba haddii lagu arko, waxaaba laga yaabaa meelaha lisa in lasoo dhigaba. Ummaddiina hadda waxay ku waalatay YouTube iyo Facebook iyo balaa lagu waasha.
Meel walba qofka ceebihiisa lasoo dhigayaayo, waa la nashrinayaa. Waxaad ogaataa dadka ceebihiisa haddaad baarbaartid, Ilaahay baa ceebahaga bannaanka keenaya. Haddaad asturtidna, Ilaahay baa ku asturaya. Ka warran qofkii xumaataad ku aragtay, waad waaniso, waad u caqli celiso, waxaad ku tira hawshan ha u noqon, cidna kuu sheegi maayo, laakiin wuu reebtoomi waayayo, meeshiiyo meel ka daran buu ka sii miisa. Mar hadduu waanadii qaadan waayey, uu ceebqarintii aad u ceebqarisayna uu kula fahmi waayey, dhinacii iyo awooddii markaa wax ka qaban karta inaad la wadaagto oo tirahdo qofkaasu xumahaasuu samaynayaa, bulshada iyo beledkana dhibkaasuu ku hayaaya, ha laga qabto. Ceebtiisii ood bannaanka keentayna ma aha, asagii ood fadeexaysayna ma ahane, dhib ka weyn oo uu samayn lahaabaa asagana laga badbaadinaya, ummaddana laga badbaadinaya. Almuslimu, qofka muslimkaahi, akhulmuslimi, qofka kaloo muslimkaa walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo nasabkiisa midna ma dulmiyo, qalbiga kama dulmiyo, carabkana kama dulmiyo. Walaa yuslimuhu, cadow uma dhiibo. Man ruuxii kaana ahaaday fii xaajati akhiihi, walaalkii dantiisa mid ka shaqaynaya, kaana allaahu, Ilaahay baa wuxuu ahaanayaa fii xaajatihi, dantiisa mid u gudo u fududeeya. Waman ruuxii faraja fayda can muslimin, qof muslima, kurbatan kurbo, faraja allaahu, Ilaahay baa ka fayda canhu xaggiisa, bihaa, kurbadii qofka ka fayday darteed, kurbatan kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama kurbooyinkooda iyo mashaakilkeeda ka mid a. Waman ruuxii satara asturoo qariya calaa muslimin, qof muslima dushiisa, satara waxa uu ceeb qariya hu asaga allaahu alle yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Alxadiidu athaalithu walcishruun, xadiidka 23aad, can ilbaraa'i bni Caazib waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: amaranaa, wuxuuna faray, annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalama, bisabcin, toddoba waxyaalood, wa nahaanaa, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddoba waxyaalood. Amaranaa, nebigu wuxuuna faray, biciyaadati almariidi, qofka xanuunsan soo siyaariddiisa iyo soo booqashadiisa ayuu nebiguna faray. Maxaa laga faa'iidayaa? Wuxuu nebigeennu sheegay xadiid kale: man caada mariidan aw zaara akhan lahu fillaah, qof xanuunsan qofkii soo booqda ama walaal Ilaahay dartii u soo siyaarta kaleeto, naadaahu munaadin, waa loo dhawaaqaya, mid dhawaaqaa u dhawaaqaya, walow yuusan maqlin hadduu doono. Waxaa lagu odhanayaa: andibta wa taaba mamshaaka, waad wanaagsanaatay, socodkaaguna waa socod sharaf leh, wa tabawa'ta min aljannati mansila, jannadana boosaad gashayd baad ka diyaarsata. Waa lagu dhawaaqayaa. Marka waxba ma laazim aha inaad dhawaaqaas maqashid. Bal waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu calayhi wasalama xadiid culammada qayb ka miduna yidhahdeen waa mowquuf, qaybna ay yidhahdeen waa marfuuc, laakiin culamo badan ay marayaan inuu marfuuc yahay, nabigana ka sugan yahay: man ataa akhaahu lmuslima caa'ida, qofkii walaalkii muslima u yimaada asagoo soo booqanaya. Qof xanuunsan baad soo booqatay, ama hadduu doona wuu caafimaad qabaa, mashaa fii khiraafati aljannati xataa yajlisa, intaa uu sii socdo laamihii jannada ayuu guranayaa. Oo laamo janna waxaa laga yaabaa intaasoo jeer inaad qof soo booqatay, weligaana janno maadan gurane. Waxaan la sheegayaa waa maxay? Laamo janna Ilaahay kuu diyaarinayo oo aad guran doontid hadhow. Fa idaa jalasa khamarathu araxma, walaalkiisii uu soo booqday markuu u yimaado, Ilaahay naxariistiisaa daboolaysa oo hareereynaysa. Laanta laamihii jannadana waa kuu diyaar, naxariistii Ilaahayna waa ku hareeraysa, waa ku dabooshay. Fa idaa kaana qudwatan sallaa calayhi 70,000 malak. Wakhtiga aad wax soo booqatay hadday tahay subax, 70,000 oo malag ayaa kuu ducaynaysa oo Ilaahay kuu baryaysa xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Ka warran saaka haddaad gelinka hore qof soo booqatay oo 70,000 oo malag ay adiga ducadaada ku mashquulsan tahay intaas, Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah u naxariiso, ilaa casarkii laga gaarana ay ducadaa kuu wadayso. Haddii casarkii aad soo booqatay qof walaalkaayana, ilaa birri subax laga gaaro 70,000 oo malag baa kuu ducaynaysa. Hawshaasi waa inaan la dhayarsan oo la fududaysan. Dadka walaalahay oo masaajidka kula tukan jiray oo shala caafimaadka qabay oo aad masaajidka saaxiibka ku ahaydeen, qaybo badan baa laga yaabaa inay sariirta ku urureen, qaybo badan baa laga yaabaa in la imtixaamay, Ilaahina ay kaaga dhow yihiin oo dembigoodiiba laga dhaqayba. Caafimaadkaaga ha ku kadsoomina, u tag oo soo booqo, soo ziyaaro. Amaranaa biciyaadati almariid, nebigeennu intuu lugeeyo Xataa reemiiga soo booqan jira sala Allahu calayhi wasalam. Dadka xanuunsan soo booqashadooda ayuuna farayaa. Aynagii caafimaadka qabnay soo booqashada faa'iidadaasa inoogu jirta. Kii xanuunsanaana markuu arka dad walaalihiisoo soo booqanaya waa qalbi samaanaya. Laakiin markuu ku arko markaad caafimaadka qabtayna adoo saaxiib la ahaa, intaasoo aad xanuunsanaydna uusan adan marra soo booqan, waxaa weeye qalbigiisu kuu fiicnaan maayo. Asagana soo booqashadaasu waxbay u tarin, bal waxaa laga yaabaa inaad caawiso wax u geysid. Waxaa dhici karta inaad dhakhtar tahay, waad soo booqatay, waxbaad u kordhinaysaa. Aqoon-yahan baa tahay, waxaa laga yaabaa inuu kaban yahay, waa jaban yahay, waana kaban yahay, sida loo booraysiyo sida loo gabagabaysta ma yaqaan, aadaabta iyo anshax baad baraysaa, wuu kaa faa'iidi. Soo booqa dadka xanuunsan. Wuxuu labaadoo nebiguna faray watibaaci ljanaasati, janaasada raaciddeeda. Qofku inuu janaasada raaco ajar buu ka helayaa, waana ku soo waana qaadanaya inay halkaasu dhantahu u dambaynayso. Kii meydka ahaana waxbay u taraysaayo, waxbaad ka aasaysaayoo ka soo duugaysaa. Saddexaad nebigu wuxuuna faray wa tashmiiti alcaatisi, kii hindhisay u ducayntiisa. Hindhisada markuu hindhisayo loo ducaynayo shuruud bay leedahay. Kow, waa inuu Ilaahay mahadiyo. Hadduu inta hindhiso alxamdu lilaah yidhaahdo, markaasaad u ducaynaysa alla yarxamuka Allah. Laakiin 10 jeer hadduu inta hindhiso uusan ju oran, adna ju oran maysi. Taasi waa qodob. Horta waa inuu alxamdu lilah yidhaahdo. Qodobka labaad, qofka kugu ag hindhisay xataa alxamdu lilaahi hadduu yidhaahdo waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal inta kugu ag hindhisay yidhahdo alxamdu lilaah, yarxamuka laa odhan maysa, allaha kusoo hanuuniyaad leedahay. Waa qodob labaadoo qofku waa inuusan gaal ahaynee muslim yahay. Qodobka saddexaad, hindhisadii waa inaysan saddex iyo ka badan noqon. Hadday saddex jeer dhaafto, wuu hindhisay alxamdu lilaah, haddana wuu hindhisay alxamdulillah, adna mar walba yarxamukallah la daba taagnay, afar hadday gaarto allah ku caafiyaad leedahay, hargab baa ku hayay samboore, waa u ducaynaysaa. Oo waxaa isweydiin mudan, yarxamukallahna waa duco, allaha ku caafiyeena waa duco, maxaad yarxamukallah uga tagto allah ku caafiye u aaday? Mid walba wax ku munaasabaa jira. Hindhisadana yarxamukallah ku munaasab ah, xanuunkana allah ku caafiyaa ku munaasab ah. Ayib, waxaa ka mid ah oo culummada qayb ka midu ka hadleen, imaamkiioo khudbaynayo khudbadii socotaa midu kaaga hindhisa, markaasuu weliba alxamdu lilaahi yidhi. Yarxamukallah haddaad ku tidhaahdid khudbadaadii baa halis galaysaa, culamada qayb ka midu qabaan. Is-ilaali marka intii khudbadaada murangeli lahaa. Waxaa ka mid ah qofku markuu musqusha ku jiro oo kaleeta iyo hadduu inta hindhiso alxamdu lilah uu yidhaahdo, mid kaloo musquul ku jirana uu maqlahayo, yarxamukallah asna musqushinba ka dhex odhan karaa. Waa masale culammadu ay isku khilaafsan yihiin. Waxaa la mid ah qofka salaadda ku jira. Isagoo salaadda ku jiro qofku hadduu hindhiso, waxaa sunno ah oo u bannaan inuu yidhahdo alxamdu lilah, salaad baana ku jirtaa. Sababtu waxa weeye alxamdu lilahi waa dikrigii iyo salaaddii aad la imaanaysay qayb ka mid a. Soo awalba samica Allahu liman xamida, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, salaadda dhexdeeda kumaadan hayn. Haddaad hindhisa alxamdulillah, bal waa la dhawaaqi kartaa alxamdu lilah, dadka dhexdooda ka odhan karta, inaad la dhawaaqdo waa kuu bannaanta. Laakiin kii feertaada ku tukanayo salaadda ku jira yarxamukallah hadduu ku yidhahdo kula khidaabo, asagay ka buraysaa, sababtoo qof qof la hadlayuu noqda. Marka xaaladaha noocaasoo culammadu ay ka soo reebaan way jiraan. Ma xasuusin karaa hadduu iloobo? Wuu hindhisay, ju'na muusan odhan, ma xasuusin karaa? Ma odhan karta waa alxamdu lilahi dhasaan yarxamukallah kuu idhaahdo? Culammadu waa isku khilaafeen. Qayb ka midu waxay leeyiin ju loo odhan maayo. Nebigayna soo marta sal alla alay wasalam, laba wiil baa ku ag hindhisay, mid baa alxamdu lilah yidhi, nebigu yarxamukallah buu yidhi. Midkii kaleeta wuu hindhisay, waxba looma ducayn. Hooyadiisoo socotaa timid, heblo wiilkeedana waa u ducays, kaygana umaadan ducaynin. Kanuu Ilaahay buu ku mahdiyo sidaasaan ugu ducayay, laakiin kaagu waa iska aamusay, anna waa ka aamusay bu nebigu sal alla alayh wasalam. Ayib, wa tashmiit alcaatisi, Ilaahay amarkiisa waa wax yar jirkaa u baahan oo naftaa u baahan oo dhibaato iyo magaalada hadda waad aragteen oo isku caburinayaan, nafta isu keenahayaan, oo markuu xataa hindhiso uu ku raaligelin soori buu ku odhanaya, waa ku dhiban yihiin. Laakiin muslimiinta maxaa leeyahay? Alxamdu lilah, is ilaaliyo mare iyo wax isaaro dee duuf iyo wax dad kaaga soo fakan, laakiin alxamdu lilah caafimaad baa laga helay. Haddaad isku celisiidna xanuun baad ka qaadi. Wa ijaabati daaci, iyo qofkii kuu yeeray inaad aqbashid. Qof baa kuu yeeray, wuu ku marti qaaday, wuu ku casuumay, aroos buu kugu yeeray, aqbal. Waxaan u malaynayaa inaynan ka gaari karin waqtigii salaadda la joogaa. Hameen dambaa halkaa kasii qaadanaya insha Allah. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.